Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ibra noqono, haddii dhakhtar ku weydiiyo arrimahan soo socda, ha ka been sheegin. Bulshadeena waxaa malaynaysaa inay been ka sheegaan arrimo qaar oo muhiim u ah caafimaadkooda. Research la suubiyey mise cilmibaaris la suubiyey in muddo ah, ma haysato Soomaali bis, caalamka dhan, dunida dhan oo research laga suubiyey, waxay dhahayaan khubarada caafimaadka 20% dad ka mid ah waxaa been ka sheegaan qodobadan soo socda: da'da, daawada hore isticmaaleen, dhakhaatiirta lasoo kulmeen, waxyaabo qaar oo been ka sheegaan ayna muhiim ahayn inaa been ka sheegtid, caafimaad darana kuu sababi doonto adigoo dhakhtar u tagtay aa isdhahdid inaad daawo caafimaad leh ka soo heshid. Allah subxaana watacaala ee caafimaadka bixiye, inaad dhahdid wax been ka sheegtid. Kusoo dhawaad muuqaalkan. Haddaa ku cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore nagu joogtan, waa ku mahadsan tahay. Haddaad daacad u ahaa oo ka run sheeg su-aalaha ku weydiinaya dhakhtarkaada. Kow, qaliin ma hore u sameysay? Marka hore u sheeg dhakhtarkaada inaa qaliin soo martay. Su-aalaha faraha badan ee ku weydiinaya caafimaadka ayaa muhiim u yihiin taariikhdaada caafimaadka ee ku saabsan wixii hore u soo martay iyo hadda waqtigii la joogo oo dhakhtar ku weydiinaya waxyaabaha aad dareemeysid. Qaliin maa soo martay? Haddaa soo martay, haa dheh, ha qarin. Waxaa laga yaabaa cilad inaad ka imaato qaliin hore u soo martay. Tan labaad waxaa waaye tan aad iyo aad bulshadeenu ay ka been sheegaan, da'da. Da'da waa muhiim inaad sheegtid. Da'da waxay muhiim u tahay xanuunka ee ku hayo. Waxaa jira xanuuno badan oo sababa da'da, oo cilmibaarisyo badan ayaa sheegaya qofka da'diisa ee 50% markii koo ee ka sare mara inay xanuuno badan sida sokorta, dhiigkarta, maadaama iyakan qofka sokor yar ku dhici karaan, haddana waxaa jira cudurro da' ku imaadaan. Da'daada ha ka been sheegin, ka run sheeg. Xanuunadaasi ayaa la xiriiri karaan, ama da'daada oo ka been sheegtid, daawo hoose ayaa lagu sii karaa. Dhakhtarka markii daawada ku qoraya waxaa ku weydiinaya da'daada. Daawada sometimes soo aragtayna malena ay leafletka waxaa ku qoran da'da la siinaya, waqtiga isticmaali kara. Marka ha ka been sheegin da'daada. Wax ugu muhiimsan aan isleeyahay su-aalaha dhakhtarku weydiinaya waxaa waaye da'daada. Da'daada haddaa ka been sheegtid oo daawo lagu soo siiyo oo daawada isbeddel ku arki waysid, sababtaas adaa ayaa iskale. Alla subxaana watacaala caafimaadka bixi mar kastaba, laakiin sababtooda adaa iskale. Tan saddexaad waxaa waaye cuntada, nooca raashinka aad cuntid. Dhakhtarka u sheeg marka aad ku weydiiyo. Qasab waaye inaad u sheegtid, waa inaad u sheegtid cunooyinka aad isticmaashid. Cunooyin qaar oo waxaa jira xanuuno laga helo. Cunooyin qaar waxaa jira oo nafaqo lahayn. Cunooyin qaar waxaa jira oo nafaqo leh, laakiin ina iska yaris loo baahan yahay. Marka waa muhiim inaad la wadaagtid cuntada aad isticmaashid si joogto ah iyo cuntada oo si joogto ah aad u isticmaalin, si isbeddel isku aragtid dhanka caafimaadkaada. Tan afaraad waxaa waaye aad u isticmaashid daawadaada. Aniga dowladdeena alla hadaayey sharciyo badan ka yaala waddanka. Haddaad tahay dad safar badan oo wadamada caalamka taga, haddaad daawo u baahan tahay, waa inaa reference haysatid. Reference means waraaqad dhakhtar ka socda inaa haystid. Waraaqadaasi markaad haystid, waxaa lagu sii karaa daawo. Laakiin annaga farmashiga kugu dhow ayaa kasoo qaadan doontaa qalajiyaha, madax xanuunka, wax kasta oo aad u baahan tahay farmashi ayaa kasoo qaadan doontaa, adoo lagu weydiineynin inaa dhakhtar kuusoo qoray. Sometimes xawaataa lagu weydiineynin sida aad u isticmaali doontid, lagu sharxeynin, oo aad iska soo qaadi doontid, ada dhakhtar isku noqon doontid. Taasna waxaa keentay cudurro badan, taasna waxaa keentay xanuuno badan qof ku dhaca, taasna waxaa keentay inaa dad badan isbitaalada u jiifaan. Taasna waxaan ka rajeynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inay isbeddel imaan doono dhanka iyo dowladdeena. Dowlad markii caafimaadka waddanka gacanta ku qabato, 99% waddanka waa hagaagaya. Cudurrada, daawooyinka sida khaldan loo isticmaalaya. Haddaa wadankeena waa yar tahay research in la suubiyo, laakiin haddii la suubiyo, waxaan rajeynaya research badan la suubiyo in waxyaabo badan oo saan ka duwan soo bixi doonaan. Dad u dhibaatoobeen daawo khaldan isticmaalaan, dad u xanuunsan oo sariir u saaran daawooyin khaldan isticmaalay.
Oo farmashi ka soo qaaday. Farmashiyaasha qaar xataa ma haystaan takhasuskoodii pharmacology ama wax caafimaad la xiriira xataa ama ina koorso soo qaateen haddii shahaada haysanin. Marka taasna waa dhib badan tahay. Qodobkan waa ku dheeraaday. Sababta uu dheeraaday waxaa waaye aad iyo aad ayaa Soomaali haddaynu nahnay qodobkaasi inaad daawada iska isticmaalno iyadoo dhakhtar kuu soo qoran, adoo haysan waraaqad caddaynaysa in dhakhtar kuu soo qoray. Marka la wadaag dhakhtarkaada daawada ay isticmaashid, inta mar aad isticmaashid, goorta lagu soo qoray. Haddaa lagu soo qorin oo farmashi ka qaadan jirtay oo daawadaas isticmaali jirta, dhakhtar wax dhakhtar ma ii soo qorin, laakiin anaa isticmaali jiray markii cajiso. Sometimes waxaa arkaysaa xawaataa qofkan ku dhaani waa maanta waa jajabanahay, inaad taqaanina malaana kaniini Tagmolka aad iska isticmaashid. Sababtoo ah Tagmolka intaasuu maado isku jirto, waa hal maada maaha, paracetamol bis maaha, intaasuu maado isku jirto, waa saddex maado miya, laba maado miya aa isku jirtaa. Marka taasna waa halis inaad iska yarey kartid intaad iska yarey kartid daawada. Marka qodobkan ku dheeraaday afraad, la wadaag dhakhtarkaada daawada isticmaashid, noocuu isticmaashid, inta maraad isticmaashid. Haddaad tahay daawo kale dheer mar qaar markaad xanuunsatid isticmaashid. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah qof inaa ku imaado ku dhahay niyo tayfoodaas ka dareemay, farmashi atay daawo tayfoodaas kasoo qaato, waa iska isticmaalay. Marka taasna waa ciladaa ka imaadi karta. Qofku ma dareemayaa si, laakiin waqti dheer ayay ku qaadanaysaa in cilad kale isku arka. Sababtoo ah sheybaarka waxaa loo suubiyey, labka maxaa loo suubiyey in qofka soo maro, waxaa loo suubiyey inuu qofkan qabo inuu kale calaamado qaar isku ogaa jira, malaria iyo typhoid sometimes isku ogaagi kartaan, ay isku ogaagi karaan. Marka ha ku degdegin, la wadaag dhakhtarkaada kugu dhow. Qodobka shanaad waxaa waaye balwadda. Haddaanaanay Soomaali, dhakhtarka anagana daaweynayo waa ka xishoonaa oo mala wadaagna balwadda. Haddaa balwad leedahay, dhakhtarkaada la wadaag ee u sheeg balwadda, balwadda noocay tahay, imase jeer aa isticmaashaa, maalintii meeqa mar aa isticmaashaa. Ha ka been sheegin inaa balwad isticmaashid, runta ka sheeg. Waxaa laga yaabaa caafimaadkaada inuu ku xiran yahay balwad aad isticmaashid oo aadan ogeyn, adig aad u malaynayn inaa balwaddan cilad kuu keenayso, aad u malaysid wax kale inay tahay ciladda. Marka ha ka been sheegin oo dhakhtarkaa la wadaag inaa balwad leedahay, ee balwadda nooceeda, waqti inta mar aad isticmaashid la wadaag. 98% ayaan dhihi karaa qofka balwadda haddii leeyahay oo Soomaaliya joogo dhakhtarka ma la wadaago, waa ka qariyaa. Taasna ma fiicno, caafimaadka ayaa ku jiro. Waxa ka muhiimsan ma lahan caafimaadkaada, laakiin haddii caafimaadkaada wax kale ka muhiimsan adiga aad daawanaysid ma aqaan. Qodobka lixaad waxaa waaye daawooyinka dheeriga ah ee aad isticmaashid. Dadka qaar waxay si joogto ah u isticmaalaan daawooyin dhir iyo fitamiinaad isticmaalaan iyagoo u qorin dhakhtar ah, tirada ay isticmaalaan dhakhtar u qorin, sida la cunayo dhakhtar u sheegin, dhakhtar ka caawinin waqtigii la cunayo. Daawadaasi la wadaag inaad dhakhtarkaada u sheegtid daawooyinka herbalka aad isticmaashid, la wadaag, ha ka qarinin. Waxaa laga yaabaa in caafimaadka ku jiro. Markasta qodob kasta markaan istaago waxaa laga yaabaa inaa maqshid in caafimaadka ku jiro, sababtoo ah dhakhtarka wax kasta oo nolosha ku khuseeyo dhan kastaba haddaa u sheegtid, waxaa fududaanaya dhakhtarka inuu daawo kugu habboon kuu qoro. Haddaad waxyaaba qaar ka been sheegtid, nafsadaada waa khayaantay. Adhow kalena haddaad caafimaad Alla subxaana watacaala caafimaad haye, hadday ku caafimaad weyso daawada, dhakhtarka ayaa waxaa dhihaysaa dhakhtarkaas wax dumarka ku socdaa. Haddaad dhicistay ama cunugkaasi dilmay, inaad dhakhtarka u sheegtid dilinka ama dhiciska waa muhiim. Waxaa kaa caawin kartaa inaa dhakhtarka daawo saxan ku siiyo ama qaliimo saxan kuu sameeyo, xanuunkaasi si deg deg lagaa daaweeyo. Sababtoo ah dhakhtarka mula socdo xogtaada hore. Waa ka muhiimsan tahay haddaad haysid sheybaara aad soo martay, daawooyin waraaqada qoran oo hore usoo qaadatay. Annaga Soomaaliya haddaan nahnay, dhakhtarkan haddii maanta daawo kuusoo qoro, waraaqadihii wixii waa iska daadinaya. Haddaad isbeddel isku arki waysid ama haddaa 2 months, 2 bil ama 3 bil kadib wax isku arki waysid, inaad waraaqadii hor qaatid, nin isbitaalkaas soo maray, waa kana sheybaarahii, waa kana daawadeedii, dhakhtarka waa u fududaynaysaa. Marka xalka qodobka sideedaad waxaa waaye waxa aad dareemaysid maskax ahaan. Markuu dhakhtarka ku weydiiyo dareenka uu sheeg sida aad si uu lagu daaweeyo, si uu ku wareysto Runta ugu sheeg maskixiyan waxaad dareemaysid, dareenkaada. Waxaa fududaanayso inaa qaab maskixiyan ah lagu daaweeyo. Dhakhtarka meel kasta ayaa su-aalkaa weydii karaa, laakiin ina ma ahan aad iska xiriirtid. Qodobka sagaalaad waxaa waaye xiriirka galmada. Haddii ku weydiiyo dhakhtarka inta xaas ay leedahay, inta xaas aa leedahay, waa inaad ka run sheegtaa. Haddaana rag tahay, xaas ka badan aa leedahay, runta ka sheeg, hana ka been sheegin inta aad xaas aad leedahay. Waxaa jira xanuuno laiskugu gudbiyo galmada, waana muhiim inaa dhakhtarkaada helo xog ku saabsan xaaska aad leedahay. Aniga waa kala qarinaa, laakiin ma haboono taasi. Ee dhakhtarku waa inaa uu jawaabtaa su-aalaha complete ah, su-aalaha oo dhammaystiran, inta xaas leedahay. Waxaa jira, sidaan hore usoo sheegay, galmada laga kala qaado cudurro badan, marka la wadaag. Qodobka 10aad waa qodobka ugu dambeeyo. Marka ugu dambeysa ayaa dhakhtar aaday, u sheeg dhakhtarka. Haddii uu ku weydiiyo, run ka sheeg. Dadka qaar oo dhakhtar aaday waxaa ku weydiin doonaa dhakhtarka marka ugu dambeysa aad check up suubisay, aad isbaartay, marka ugu dambeysa aad dhakhtar booqatay, marka ugu dambeysay cuduradaas miska baartay. Su-aalo badan ayaa ku weydiin doonaa ee ka run sheeg. Intaas ayaa ugu talagalay inaan muuqaalkan ku soo gudbiyo. Waxaan rajeynaa muuqaalkan kadib adina la wadaag, daawade, saaxiibadaada, walaalahaada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaa qodob kasta oo dhakhtar ku weydiiyo waxaa ka dan leeyahay caafimaadkaada, ma ahan wax qaldan. La wadaag dhakhtarka wax kastoo ku weydiiyo, balwadaada, sexualka. Waxaan rabnaa bulsho caafimaad qabto inaan wada noqono. Allah subxaana watacaala ayaa caafimaadka bixiye. Allah subxaana watacaala caafimaad anoo siiyo. Dadka xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo, dadka caafimaad qabana Allah u sideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.